Hadiidin Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaankuba inay dictator ahayd. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii lagu dilay magaalada Laascaanood 1969-kii, 5 maalmood kadib Maxamed Siyaad Barre baa xilka la wareegay. Taa maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa kacaanku inay ka dambeeyeen dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Xoog bay meesha ku qabsadeen. Dowlad dimuquraadi ah oo Soomaaliyeed ayay burburiyeen, madaxweynihii ayay dileen, dastuurkii markaa waddanka u yaalla baa la burburiyey oo la baabi'iyey, National Councilkii baa la kala diray, sharci iyaga ay leeyihiin bay samaysteen oo la yidhaha sharciga kacaanka. Intaa unbuu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wixii intaa soo dhaafa, Siyaad Barre nebi ma ahan. Anaa haddina dhahaya, Siyaad Barre dictator buu ahaa, dictator buu ahaa, laakiin dictator wax badan qabta buu ahaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada Ogaadeen ee idaawanaya, ama Facebook ha noqoto ama TikTok ha noqoto. Meeshan wax la yidhahdo Soomaalinimo ma jirto, Soomaalinimo wax la yidhaahdo ma jirto. Haddaad
Naag ayaa waxa weeyaan dhali weyday. Markaa gabadhii hooyadeed baa soo ordo, markaasay tidhi: "Ninkaa buurani gabadheeda kama dhali waayina, hagrashaa jirta." Idriisoo aqoon la-aan iyo kaama aha maanta garasho la-aan kale eh, xumaan iyo mixnad bay kaa tahay in hadalka kaa soo baxay aad tidhaahday Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa dilay Maxamed Siyaad Barre. Horta Idris Bebo, munaafaqad ayaad ka shaqaynaysaa. Munaafaqadda aad ka shaqaynaysaa waxa weeye inaad hadda iska hor keento ehelkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ehelkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ama qabiiladii ay kasoo kala jeedeen. Kaama aha Xamse difaac. Xamse iyo madaxweyne kala toona iyo ra-iisul wasaare kala toona in la caayo oo cirdigiisa iyo nasabkiisa lagu gafo, annaga raalli kama nihin, ummaddana raalli kama ah, Ilaahay iyo ummadda toona raalli kama ah. Laakiin adigu hadda Xamsena difaac kaama ah, kaama aha madax kale iyo kacaan kalena wax ka sheega. Isku dir qabiil iyo qurun iyo munaafaqad ayay kaa tahay. Waxaanan ku leeyahay, ma fiicno inaad 30 sano, 50 sano iyo 40 sano iyo 60 sano oo dib loo soo dhaafay oy Soomaali xaalad kasta soo martay maanta oo qabiil walba ay lahayd oo qof walba qabiil walba laga helayo dad dhib geystay iyo dad maanta wanaag geystayba, inaad dadka hadda dib u xasuusiso. Waxaan kugu tirinayay dadka Soomaaliyeed qabyaaladda ka tirtira, xumaanta kale iyo waxa weeyaan maanta kala tacaala, wanaagga iyo midnimada Soomaaliyeed ku dadaala. Laakiin maanta waxaa ii soo baxay inaad tahay munaafiq. Allah subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto labada marxuum ee maanta inaga hooseeya ee dalka madaxweyneyaasha ka soo noqday ee wax soo qabtay. Kuwan maanta joogana waxqabadkooda waan ku bogaadaynaa. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta nool Allah uga daba naxariisto. Laakiin xumaanta iyo munaafiqnimada ha la joojiyo iyo isku dirka qabiilada iyo meytida iyo waxa weeye 50-kan sane dib loo noqonayo ha la joojiyo, horaha loo socdo. Xumaan iyo cay iyo cirdina dadka ku gafa ee caayaya madaxdana ayaan loo jawaabin, dad miyirkooga fadhiya maaha.
Bisle horta inta hadal hadeertaan uu hadlay, wuxuun keliya hadeertaan hadalkiisa aniga aan ka gartay wax ka qaadasho leh uu hadeertaan hadalkiisa uu kusoo kooba waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed aan qabiil iyo cadiifad hor leh hadeertaan aan laga dhex shidinoo waxaa weye la dhex dhigin. Taasi waa hadal macno weyn leh oo weliba loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay fahanto. Maanta dunida markuu qof, yacni waxaa weeye, ay noqotaa laba qof inay siyaasad isku qabataa, qof qalad galaa in la saxa ay noqoto, mise qof kale yacni waxaa weeye wax in loo sheegaa, mise bulsho inay isku caqcelisaa, markay dunida kale maanta yacni waxaa weeye ay ka dhex dhacdaa, yacni qof ma arkaysa intuu soo boodo kule adiga qofkaas qabiil baad ka dhex aragtaa, waxaad iska horkeenaysaa, yani waxaa weeye labadaas, yani waxaa weeye qolaad iska horkeenaysaa, yani dad ka hadlaya ma arkaysa. Dunida maanta aan ku nool lahay cidda qabiil maanta ku faanayso, qabiil maanta dabadabaysanayso, qabiil maanta sheeganayso, qabiil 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 kusoo celcelinayso, Soomaali baa laga arkaa. Hadalkii ahaa Idris Bebe, horta wixii munaafaqad caqli yani waxaa weye qalbigiis ku dhex jirto asagee yani waxaa weye dhibaysa, asagee u taallaa. Laakiin hadalka saxanee runtaa wuxuu yahay, Idris Bebe wuxuu ka hadlay in Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa inay ahayd dowlad yani waxaa weye dictator ah, dowlad yani waxaa weeye aanan maanta ummadda Soomaaliyeed uga tegin yani waxaa weeye muxuu ahay nabad iyo sidoo kale dowladnimo In yacni dadka iyo dalka dib yacni waxaa weye isaga ay uga dhaxlaan. Wuxuu ka hadlay nin yacni fikraddiisa dhiibanayo shacab ee weeyaane, wuxuu ka hadlay Soomaalinimadan maanta nabada deeqda la sheegayo inaysan yacni waxaa weye aysan ahayn wax dhab ah oo jira, ee qof walba qabiilkiisa inuu dabada yani waxaa weye inuu la gala yani waxaa weye mudan tahay. Idris Baabe ani muuqaalkiis waan ka hadlay, hal eray oo weliba uu yidhi aan waxaa weye ku qabsado ah inuu yidhi: "Ogaadeenow, ninkiina la caayaya waxaa weeye adinka idintaa laaye, damiir xumadiina saad yeelaysaan adinka waxaa weeye mise inaad ka dhacsataan mise inaad iska dhaaftaan adinka idintaa lah." Hadalkaa isaga ah ayaan aniga ku qabsaday in maanta ummadda way ka daashay wax la yidhahdo qabiil. Qabiil hadduu wax tarayo maanta wuxuu wax tari lahaa in badan oo maanta iyagoo la arkayo dunida maanta yani waxaa weye ka tagta, in badan oo maanta dhibaato ku nool oo tacaddi iyo gaajo iyo waxaa weeye dhibaatooyin adduun maanta la nool ayuu maanta qabiil wax u qaban lahaa. Qabiilka la sheego horta faa'iidadiis waxaa la dareemaa qofka markuu maanta yani waxaa weye la leeyahay wuu u baahan yahay oo xilligaa marka ayada ah inuu wax taraa la gartaa. Siyaad Barre yani taariikhdiisi inta akhrisay way akhrisay, inta maqashay way maqashay, inta muuqaal ahaan u fiirsatana way u fiirsatay. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin maanta ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye dowladdiisu waqtigaa ayada ay jirtay, waqtigaa ay jirtay dowladdiisa yani waxaa weeye waxay ku koobneed keliya. Dowladdu waxay ahayd markaa ayada aan wada ceeshna ah, markaa ayada aan wax wada cunna ah yani. Laakiin maxaa Soomaalida maxay tirahdaa? Hore hore cuno mise dib u cuno may ahayd? Dib u cuna yani waxaa weeye hore cuno yani dib u cun yani dib buu ka shallayaa. Adiga dowladnimada Siyaad Barre laguu sheegayo ee maanta dadka qaar ay ka dhigayaan wax yani haddii lasoo hadal qaado Siyaad Barre in la caayayo, Siyaad Barre dowladdiisa hadday wanaagsan tahay, Siyaad waa siduu hadalka u dhigay muxuu ahaaye Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaarahe, wuxuu yidhi: "Hadday wanaagsan tahay maanta kacaankii maxaa laga dhaxlay? Maanta annaga aan joogno dowladnimadeenna maxay ka dhaxashay kacaanka?" Siyaad Barre waqtigiisa dad baa kusoo nacfiyey, dad baa dowladnimo kusoo qaatay, dad baa waxbarasho free ku helay, dad baa caafimaad free ku helay, dad baa yani waxaa weye musuq maasuq iyo madax yani caloosha ushaqaystayaal ah yani waxaa weye aanan ka dhaxline, dad yani waxaa weye ummadda yani waxtaraa, dalka waxtaraa, yani ummadda maanta yani waxaa weye u kala hiiliya, dad baa yani waxaa weye ka dhaxlay. Laakiin adiga maxaa ka dhaxashay? Adiga markaa maanta tahay wiil Soomaali, gabar Soomaali oo yani waxaa weye ku nool magaalada Muqdisho mise Soomaali Galbeed mise meeshay rabto ha noqotay Soomaaliya, markaad ku nooshahay adiga maxaad ka dhaxashay? Dowladnimada waqtigaa joogta maad ka hadashid oo waxaa weeye aad dhahdid: dowladnimadana hadday annaga wax noo qabanaya, dhalinyaro haddaan nahay tanaan wax ka qabanaynaa, tanaan waxaa weye kursi ka ridanaynaa. Waxyaabihii Nebaal ka dhacay maa Muqdisho laga rido, maa laga sameeyo? Soomaalidan waxay ku qalqaynaya Siyaad Barre la caay, ra-iisul wasaare Xamse kanuu yiri. Ra-iisul wasaare Xamse wax kale muusan dhihin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Kacaankii maxaan ka dhaxalna annaga maanta haddaan joogno?" Waa su-aal muhiim ah. Kacaankii maxaa laga dhaxlay? Dowladda waqtigaa jirtay waxaa wax ka dhaxlay oo ka faa'iiday dadka waqtigeeda soo qaatay. Adiga laakiin tanaad joogtaa, tan ay Xasan Sheekh iyo Xamse hogaaminayaan ayaad joogtaa maanta, maxaad ka dhaxlaysaa? Mid waxaad joogtaa maanta qofka yani waxaa weye kursiga rabo uu ku tagayo qabiilkiisa iyo beeshiisa intuu qoryo waxaa weye kasoo qaato uu yani fillada xoog ku galayo, taasaad joogtaa maanta. Waxaad joogtaa mid ay xildhibaanadu intay tagaan tendooyinka ee waxa weye kasoo qaadanayaan lacago madaxda kasoo qaadanaya, kadibna halkaa iyada waxa weye qofkay rabaan ay ku dooranayaan, taasaad joogtaa adiga. Tii hore dadka joogin waxay joogeen tu yani waxa weye qofka tuu rabo yani waxa weye u codeynayo, yani waxa weye doorasho qof iyo cod ah oo xor ah weliba. Aniga waxaan leeyahay cid la isku diraayo ma jirto, qabiil la isku horkeenayo ma jirto. Waxa keliya oo laga hadlaya waxay tahay maanta Soomaalida maxay ka faa'iiday kacaankii? Taan baa la isweydiiyey keliya. Taana kolley aniga caqabad hadeertaan uma arko. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, hal iska dhaafo qabiilkan iyo waxaa weye qurunkan ilaa iyo dhowr iyo 40 sano ilaa hadeertaan maskaxdeena ka dhex buuxisa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, midka xigta kulmi doon muuqaalka bilahi noo gaarsiiyo.